Warbaahinta Maraykanka oo dhammina, daawadayaal, waxay tabisay burburka diyaaraddan ku soo dhacday caasimadda dalka Washington DC, waxaana bilaabanaya baaritaanka sababtii diyaaraddaas u burburtay. Daawadayaal, intiinii ay dhaaftay qaybtii hore ee barnaamijkan, waxaad ka daawan kartaan linkiga hoose. Bill Hendricks waa madaxa baaritaanka u qaabilsan hay'adda duulimaadyada dalka Maraykanka. Waxa uu ahaan jiray horay duuliye ka tirsan ciidamada badda dalka Maraykanka. Waxa uu leeyahay in ka badan 20 sano oo khibrad ah oo baaritaanka diyaaradaha ah. 13-kii bishii koowaad 82-kii, isla durbadiiba waxa uu soo dhacay telefoon lagu wargelinayo burburka diyaaraddaas. Waxa uu sheegay durbadiiba inuu culays kala kulmay aada u daran xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladda, maadaama meesha diyaaraddu ay ku burburtay tahay caasimadii. Durbadiiba waxa uu sheegay inuu la tashaday ku-xigeenkiisa Rudy Gabston, islamarkiina waxay abaabuleen koox u diyaarsan 24-kii saacba inay ka jawaabaan burburada noocana. Isla habeennimadiina waxay gaareen webigii ay diyaaraddu ku dhacday. Waxay sheegeen wax caddaymaaba inay ka hayaan diyaaraddu meesha ay ku dhacday iyo xoogaa dada oo markhaantiya ah oo iyagu arkayay xilligay diyaaraddu soo dhacaysay. Baarayaashu durbadiiba waxay qol ka kiraysteen ay xarun kumeel gaara ka dhigteen hoteelka lagu magacaabo Marriott, oo aan isagu buundada wax weyn ka fogeyn. 200 oo qof oo ka mid a dadyowgii diyaaraddaas oo dhicitaankeeda arkayeyna waxay ugu dhaqaaqeen waraysi. Maalintii ku xigtay waxay gaareen eriboorka, iyagoo waraysiyadoodii ugu horreeyey ka bilaabay shaqaalihii barafka ka rogeeyey diyaaradda. Durbadiiba waxa uu istusay khabiir Bill Hendricks in cimilada noocan oo kale ah ay tahay sababta ay diyaaraddaas u soo dhacday, loona baahan yahay in la waraysto ragga barafka diyaaradda ka rogay. Balse waxyaabahan oo kale ayaan ahayn kuwo lagu shaqayn karo, waxaana laga doonayaa inuu keeno caddayn buuxda oo la xiriirta sababta diyaaraddaas ay u dhacday. Ma aha in laga yeelayo keliya inuu saadaaliyo cimilada oo xumay darteed inay usoo dhacday. Goor hore oo arooryo ah 14-kii bishii kuwaa 82-dii, maraakiibay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebuhu waxay burburiyeen barafkii si halkaa loo gaaro loona raadiyo diyaaraddii iyo dadkii waxay ka haray. Waxay wateen ciidamadaasu 82 quusayaal ah oo ka kala socda ciidamada badda iyo kuwa dhulka dalka Maraykanka. Hadafka ugu weyn ay leeyihiin baarayaashu waa inay helaan sanduuqyada madmadow ee diyaaradda, kuwaas oo ah kuwa codka duuba, sheegana wixii ka dhacay diyaaradda xilligii ugu dambeysay ay burburaysay. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax caddayn oo ay gacanta ku hayaan marka laga reebo cimiladaas oo ay eedda saarayaan. Diyaaraddu baalasha ay ku duusho ayaa looga baahan yahay hawadu inay kor iyo hoosba ka marto si isla eg, balse barafka ayaa dusha sare diyaaradda baalasheeda ku fadhiista, waxaana uu ku sababaa in hawadaasu ay si toosa u dhaafi weydo, taasoo keenta ugu dambaynta diyaaraddu inay soo dhacdo. Waana in laga dhaqaa barafka inta aanay duulin diyaaraddu ka hor. Ragga ugu horreeya loo baahan yahayna waa raggii maalinimadii shalay hawsha u qabtay diyaaradda. Baarayaashu waxay ogaadeen ninkii dhaqayay dhanka bidix ee diyaaraddu in uu qortay cimiladu inay tahay mid ka hooseysa 2 digrii, balse cimiladu maalintaa waxay ahayd mid ka hooseysa 4 digrii, waxaana soo baxay khaladkii ugu horreeyay oo ah khalad farsamo. Intaa kadib baarayaashu waxay u dhaqaaqeen halka uu yaallo baabuurka lagu nadiifiyo diyaaradaha lagagana rogo barafka. Waxay ogaadeen qasabadaha ay isticmaalayaan inay yihiin kuwo cusub ay iyagu soo gateen, iyagoo aan laga hubinna ay ku xireen. Sidoo kale waxay ogaadeen kiimikada lagu buufiyo diyaaradda baalasheeda, biyahana lagu daree lagu magacaabo Lycol, in wax yar uun keliya ay gaarayeen diyaaradda baalasheeda. Sababtana waxay dusha ka saareen qasabadan aan loo dirin inay soo gataan indhaheedu inay bixinayeen wax yar oo ka mid a kiimikada. Ilaa iyo hadda baarayaashu waxay heleen khaladkii koowaad, maadaama kiimikadii barafka lagaga qaadayay diyaaradaasu ay ahayd mid aada u yar. Tan labaadna, ninka ka shaqaynaya garabka bidix ee diyaaradaasu uu cimilada u haystay inay tahay 2 digrii mid ka hooseysa, sidaa darteedna barafka uu qaadayo uu ku xadiday cimilada. Balse ilaa iyo hadda maaha baarayaashu weli kuwa haya caddaymo ku filan oo laga ogolaan karo. Arrinta la yaab kalena waxay noqotay markii duuliyaha diyaaradda uu isticmaalay bareegga diyaaradda, isagoo ku sheegay xilliga inuu hubinayay, waxaana diyaaradaha loo ogol yahay bareegga inay isticmaalaan markay soo degayaan oo keliya. Tan waa khalad weyn uu duuliyuhu galay. Bareegga oo aad qabato diyaaradda oo dhulka taalla waxa uu hawo kulul ku furaa matoorka, taasoo hadhow u diida in matoorka agagaarkiisa barafku uu ka tago. Waxaana soo baxay khaladkii labaad ee bini'aadan ee sababay burburkan. Inkastoo weli heerkan aynu hayno khaladaadka aanay ahayn kuwa loo qaateenoo diyaarad dhammi u burburi karto. Sidoo kale waxaa la helay sawir uu qaaday shakhsi saarnaa diyaarad kale oo xilligaa taallay garoonka.
Shakhsigaas ayaa sawir ka qaaday diyaaraddaas, waxaana sawirkaa ka muuqday intaanay kicinba diyaaradda baalasheedu inay ahaayeen kuwo uu baraf qariyey. Waxayna markan istuseen baarayaashu inay hayaan caddayn buuxda, diyaaraddaasna ay u sababayn karaan in barafkaasu soo riday, balse weli ma noqon mid lagu qanci karo lagana yeelayo. Weli waxaa laga sugayaa baarayaasha caddaymo ku filan si kiiskan loo soo afjaro. Maalintii afraad ee qaraxa, badi diyaaradda haraageedii waxaa laga soo saaray webiga, sidoo kalena waxaa laga soo guray intii badnayd meydadkii. Waxaa qolofyadii diyaaradda loo diray xarunta hay'adda duulimaadka dalka Maraykanka. Wariyayaashu waxay ahaayeen kuwo gaajo u qaba inay akhbaar ka helaan hay'adda baaritaanka gacanta ku haysa, waxaana sarkaalka ugu sarreeya hay'adda duulimaadka Maraykanku uu u sheegay weli inaanu hayn xog la hubo uu la wadaagi karo. Waxa keliya haatan u dhiman baarayaasha gacantoodana ku jira waa dadkii ka badbaaday shilka ee shanta qof ahaa oo ka mid ahaayeen Joe iyo Nicky. Joe Stanley oo ka mid ah dadkii shanta qof ahaa ee badbaaday waxa uu u sheegay baarayaasha in diyaaraddu ay bilowday inay ruxanto. Ruxankaas waxa uu markhaanti u yahay shakigii baarayaashu ay ka shakisnaayeen in baalasha diyaaradda baraf ka buuxo. Wax yar dabadeedna waxa uu Joe ku daray in diyaaraddu ay ahayd markii ay duulaysay mid gaabinaysa. Gaabinta diyaaraddan ayay sidoo kale baarayaashu sheegeen in barafkaasi uu keeni karo. Balse hadalkiisa iyagoo raadraacaya ayay waxay isku dayeen inay ogaadaan. Maalintii toddobaad ee qaraxa, mid ka mid ah raggii quusaayaashaha waxa uu soo helay wixii la baadigoobayay maalmahan oo dhan, oo ahaa sanduuqyadii madmadoobaa ee diyaaradda codkeeda duubayey. Sanduuqyadan ayaa waxay yihiin kuwo lagu ogaado codadkii diyaaradda ka baxayey ka hor intii aanay burburin. Isla durbadiiba waxaa soo gaaray akhbaarta ah in la helay sanduuqyadii madmadoobaa, waxayna isugu hambaliyeeyeen guusha ay gaareen, waxayna filayaan inay sanduuqyada madmadow ka helaan caddaymo dheeraad ah. Isla durbadiiba ma aanay daahine waxay gacanta ku soo dhigeen sanduuqyadii madmadoobaa, waxayna u direen xarunta baaritaanka, halkaasoo ay ku sugan yihiin khuburo aada ugu wanaagsan dhegaysiga iyo baaritaankooda. Markii ugu horreysaba waxay maqleen duuliyayaashii diyaaradda oo isu sheegaya in diyaaradda baalasheeda baraf uu saaran yahay. Tan ayaa waxay tahay mid aada looga xumaado. Duuliyayaasha khibradda leh marba haddii ay baraf arkaanna waa kuwo looga baahan yahay inay joojiyaan duulimaadka kuna noqdaan eeraboorka si barafka looga dejiyo, nafsadda dadkana ay u badbaadiyaan. Taasuna waxay noqotay mid dhaaftay. Duuliye ku-xigeenku waxa uu sheegay duuliyaha in loo baahan yahay barafka in laga qaado, balse duuliyuhu waa uu diiday arrintaa, waxaana uu sheegay inay duulimaadkooda sii wadanayaan. Haatan waxay isku qanciyeen baarayaashu barafkaasi inuu yahay kii diyaaradda burburiyey, balse weli arrintani ma noqon sidii oo kale mid lagu qanco, waxaana loo diray inay keenaan caddaymo dheeraada.